Halkan ku suganahay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta runwayga ay ka baxaan diyaaradaha. Sidaad la socotaanba, shil diyaaradeed ayaa halkan ka dhacay. Diyaaradan iga dambeysa waa diyaaradii halkan shilka ku gashay ee Jubba Airways. Waxay ka timid magaalada Baydhabo, waxaana waday 39 qofood oo crew-ga diyaaradda ay qayb ka ahaayeen. Gurmad deg deg ah ayaa loo fidiyey islamarkiiba diyaaradda markii ay shilka gashay dadkii ay waday. Wararka qaar aan helaynana waxay sheegayaan in dhimasho aysan jirin, hase yeeshee saddex qof ay ku dhaawacmeen iyo markaasi burbur xoogan oo soo gaaray diyaaradda. Durbadiiba waxaa halkan yimid mas-uuliyiinta kala gedisan ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, booliiska iyo dhammaan howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubba Airways, kuwaas oo gurmad u fidiyey dadkii markaasi ee saarnaa diyaaradda halkan shilka ku gashay ee burburtay. Xogta kale aan helnay waxaa markaasi ay sheegaysaa in sidoo kale uu shoog qaaday kabtankii diyaaradda, hase yeeshee hadda uu yahay mid bad qaba, islamarkaana lagu dabiibayo mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Diyaaradda hadda burbur xoogan ayaa ka muuqda, weli waxay dhex taallaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana inoo waramay kormeer ay sameeyeen mas-uuliyiinta shirkadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee laboorka iyo booliiskaba mid ka mid ah madaxa operation-ada ee Jubba Airways.
Waa mahadsantii horta marka hore Dalsan TV, aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama aad nagu soo booqateen meesha uu shilku ka dhacay. Marka maanta waxaa dhacday shil diyaaradeed ayaa ka dhacay garoonka, diyaaraddaas oo walaahi kambanigaas Jubba Airways. Marka wax dhibaato oo bini aadan ah oo ku gaaray qofna ma jiraan, diyaaradda ayaa uun dhibaata gaartay. Marka waxyaabihii kale oo faahfaahin ah ama dheeraad ahna waxaa idinka codsanayna inaad kala xiriirteen hay-adaha ku shaqada leh oo civil aviationka iyo airportka iyo mas-uuliyiinta shaqadaas iska leh. Diyaaradda waxay ka soo kacday Baydhabo, bas waxay wadda 39 qofood oo passenger iyo crew isugu jirto. Marka kullina way wada nabad qabaan dadkaasi, wax dhimashaa ma jiraan, dhaawacankee badan ma jiro, waa aaday u fiican yihin dadkaas dhammaantood. Waa insha Allah waxaasoo dhan Ilaahay baa badbaadiya. Laba qofaa dhaawac ah inta la hubo. Marka labadaas qofna hadda dhaawac daran ma ahan, aaday u fiican yihiin. Kabtanka diyaaradda wuu joogaa, wuuna fiican yahay, aad iyo aad wuuna caafimaad qabaa. Wallahi taas ma cadday karno annaga, waxaa weye diyaaradda mana anaan saarayn. Kolley shilku markuu dhaca kabacdi un baanan ogaanay. Hay-adaha ku shaqada leh in la weydiiyo ku wanaagsantaha barnaamijkaas. Annaga Asjuba ahaan waxaan go'aan ka qaadan wuxuu ahay inaan passengerkii iyo dadkii meesha saaray ka badbaadino wixii aan ka awoodno, iyadoo kolley mar kastaba dowladdu ay gacanta ku hayda airportka iyo dhammaanteedba meesha amnigeeda. Waa markii ugu horreysay inta laga warhayo. Marka haddana insha Allahu dhibaatadu way yarta, aad iyo aad ayay u yartahay. Insha Allah sidan ayaan u shaqay doonaa, diyaaradaheenu intaan way kasii badan, waana shaqay doonaa insha Allah. Shaqadeena sida way u soconaysaa.
Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen. Marka dadkii oo suunka xiranaya oo nin kamid ahay waa fiican yihiin, dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jiban dadkaas waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Canuur. Waxaan ahay rakaabkii diyaarad saarnaa. Ilahay mahadiis kule hadda waxaan sheegna waa gardarro, waa caafimaad qabnaa. Markii laga soo tago dad yar oo laba gabdhood iyo hal oday, oday lugtuga jabay, gabdhahana hogoo waxba gaaray, laakiin gaarigacana saarnaayeen, ayana ambalaasa la saaray, isbitaala loola cararay. Inta kale ogoo wax yar oonan sheegi karna jug iyo mooyaane wax dhib lema jiraan. Oo aniga ugu horeeyo, alxamdulilah bil caalamiin, wax dhib lema jiro, laakiin diyaaradda waa burburtay. Kolleyba iyada maanta ka hor, maanta wixii ka dambeey maarata lagama yaabo inay duusho. Markii dambe way qarxday oo eber waaye, laakiin annaga alxamdulilah rabbil caalamiin waa caafimaad qabnaa, wax dhiban ma soo gaarin, saddexda qof mooyaane.
Okay, xagee ka soo kacday diyaaradda marka hore?
Waxaan ka soo kacnay magaalada Baydhabo.
Ma diyaaradda ma kaligeed baa ciladaas ku timaaday mise diyaarad kaleeto runwayga isla soo galeen baa?
Maya, kaligeed baa ahayd. Wax kaloo diyaarka maan arkin. Kolley qof rakaab aan ahayn, laakiin ma ogaan karto cilladda. Laakiin markayba jug ay tiraahday oo gudgudumaysan aragnay, iyadoo sii gudgudumaysa saddex jeer camal ayaan aragnay. Marka cilladda iyo wixii dhibe ma sheegi karno, laakiin intaas unba dhacday.
Baal ka mid eh maa go'ay mise ayada dhan baa gudoontay?
Baalaa go'ay, laakiin sababtuna ma aqaan, laakiin baalaa go'ay oka.
Inta hawada ku jirtay bal ka waran?
Waa iska caadi, sidii hore ahaan jirtay oka.
Dareen noocee ah adinkoo aad ujeedaan diyaaradda aad saaran tahaa inaa baal ka mid ah diyaaraddii socota ay u go'do?
Ama hadda wax xabsay ma jirin. Kolley waa qofka biniaadanka waqti uu leeyahay, mogtahay. Hadda waqti haddii laga dhimin waa ogahay, laakiin wax xabsay ma jirin. Laakiin in oo shir galay waa ogtahay, cabsi iyo barbare waa iska jiraa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin hadda caadi, caafimaadkiina caadi waaye. Dadka dhan waa iska caadi, gabar badan oo ay qayliyeen way jireen, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen.
Marka dadkii oo suunka xiranaya oo nin kamid ahay waa fiican yihiin. Dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jaban dadkaas waaye. Marka suunkii markaan iska furnay, dhulkaan soo dhacnay, waa isku soo baxay annaga, alxamdulilah.
Qaabka ma diyaaraddii banaankeedii ma waxay ka dhaceen mise dhismihii garoonka naftiisa waxaa soo gaaray?
Maya, garoonka waxba ma soo gaarin, diyaaradda le waaye. Garoonka wax ma soo gaarin, raawinka oo dheer meeshay ku buurtay.
Diyaaraddaas mooyaane wax kaleento oo wax gaari maaha?
Maya, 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 diyaarad kale wax gaartay ma lahan, laakiin xogoo yar shaqada waxa ka tagay, laakiin dib loo furay markii dambe, dib loo furay. Xogoo sacdaa meesha fadhinay inii alaabteena meesha noola keenay. Yani mobilkana waayey. Mobilka markii dambe waa la soo qaaday, booliiskaa soo qaaday, garoonka noo keenay, mobilka waa soo qaatay, iska soo baxay.
Ka waran agabkaa wadateen diyaaradda maadaama ay bas beeshay?
Agabkii horta waxaa gubtay waa baalkii go'ay waaye. Diyaaradka ma guban, ayadoo bilowday ayaa waxaa gaaray dabdamis, biyo lagu furay, waa la damiyey. Markii dambe baabuurkii oo booliiska meesha imaaday, alaabtii baabuur la soo saaray, bal moobeeladii qaybta booliiska garoonka meesha la keenay, meeshana loo yeeray, alaabtii waa soo qaadanay. Alxamdulillah, qof cid wax ka maqan ma jiraan.
Laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay sheegeen in halkoodii ay ka sii wadayaan islamarkaana ay ku guda jiraan howlgalladii lagu sugayay ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, loogana hortegaya falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Howlgalkaas oo ciidamada booliiska sida ay sheegeen loogu magac daray Samakaab, iyadoona markaasi taas sababteeda ay ka dhigeen inay ka jawaabayaan cabasho ka soo yeertay muddooyinkii ugu dambeeyey ee shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ka cabanaya dhaca iyo daliilka kusoo badanaya Muqdisho. Waxaana halka hadda aan ku suganahay ay tahay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Daqiiqado ka hor halkan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa warbaahinta inta shir jiraad ugu qabtay, kaasoo ka warbixinaya waxyaabihii ugu dambeeyey ay kusoo qabteen howlgalladii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xusud waxaa mudan in sidoo kale halkan ay joogeen qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada, taliya qaybeedyada iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo sii hadlaya uu sheegay in weli mootobajaajyada sidii waqtiga looga xakameeyey ay u xakameysan yihiin ee saacadda 6da saac habeenimo, islamarkaana waxa uu xusay in lasoo qabqabtay ku dhawaad dhalinyaro aad u fara badan iyo hubabka markaasi ay wateen oo ay sheegeen inay qayb ka ahayd falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Isla saldhigan degmada Xamar Jajab ayaa markaasi lagu soo bandhigay tiro dhowr dhalinyaro markaasi gaaraysa, kuwaasoo laga kala keenay saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, laguna soo qabtay sida booliiska ay sheegeen howlgalla ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana weli ay ku raad joogaan si markaasi looga hortago bay yidhaahdeen ammaandarida ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay kooxa dil markaasi xaafado ka mid ah Kaaraan ugu geystay dhowaan macalin dugsi, waxaana uu sheegay in dhammaan waxyaabahaasi sharciga la horgeyn doono.
Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaallo saldhigga Keysaney, oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacanku dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga ah la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku guda jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xihan saldhigyada, mootooyinka lama bixinaya mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan.